Oo macnaha si accidental iskaga dhimatay oo way seexatay oo hurdadii bay ka soo kici weyd. Soo saas mayd soo qori, way seexday, hurdadii bay ka soo kici weyd. Dadka qaar baa saas qaba oo iminka saa soo qoraya. Waay, war way dhiikar bay u dhimatay. Bal waxaad ku sheekeynaysaa, eega, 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 beentaasaan ugu nacaya. Dhiikar iyo macaan toona may lahayn gabadhaas. Marka waxaan idiin sheegayaa oon ma garanaysaa arrinta kalean gelaya, waayo Buuhoodle weeraraa ku socda, ma garanaysaa, xaggii barigii weeraraa ka jira, dagaalaa ka jira. Waay, intaana dagaalada gelin, mawtul qofle ayaa helay. Adeer, waan ognahay mawtul qofle, waan naqaanaa qofkoo dee ma garanaysaa mawtul qofle wuu dhiman karaa. Aniga igana imika lahada ayaa dee dhiman karaa, laakiin gabadha in hees laga dishooday iyo in ma garanaysaa ay showyo lahayd iyo howlo kale iyo howlo sheeke fanaaniina iyo Xidigaha Geeska oo Ilaahay baa aqoonoo tuuga ah iyo Najma Nashaadoo tiri iminkaan fanka ka baxay. Najma Nashaaday, waa adigii markii horeba fanka ku jira, maalin walba lagu lahaa ka baxe, ina Aadan Siira maxaa kuu yeedhay? War nin dumarka farahan ka qaado, war nin meeha ku jirtay nagaba daaba, war nagaba daa, wax ka hadli mayno, wax dumar mayaan, waxa naga daa, waa ku jirtay. Ilaahay ha ku magaranaysaa dee, isagaa yaqaana siduu u gelayay. Horta dadkan waxaa idiin sheegaya, fanaaniintan iyo waxaan heblaaya fanka ka baxday iyo waxba kama jiraan. Waa habeenka qof dhinto ayaa fanka laga baxaa. Caawa hebel baa dhintay, wuu naxaya. Marka salba bakhaan buu fankii waan ka baxay wuu soo qoraya. Macnaha qofkaa dartii maadaama hebel dhintay, malagu adigana markaa wuxuu leeyahay maadaamuu hebel dhintay, malagu adigana waxa weeye uu kusoo qabanaya. Malagga ciyaarta laga daayo, malaa'igta ciyaarta laga daayo. Malakul mowt, qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Walow taraa, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Sajda aayadahaas ku leeyay: qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absirna fasamicna farjicna nacmal saalix, nacmal saalix bay odhanayaan, saasay odhanayaan. Marka waxa weeye Malyuun Maanka oo iyaduna tiri waan ka baxay fankii. Malyuun Maanka waxba ka bixi maysa taasuna. Malyuun Maankina fanka ka bixi mayso, heblaayo Nashaadna ka bixi mayso. Wardee ikaadi niyo, ninka horta marqaansanna muxuu iga soo qabsaa? War ood naga tiri wax kusoo qaban mayna niyo. Baabullahi, meel walba waad soo gelaysaa, meyti baan ku warramaynaa iyo gabadh ubax baad iska soo dirsanaysa. War meesha waan ka baxaya baadar, meesha kusii jiri maya anigu. Way qodobka Buuhoodle iyo arrimahaasaan gelaya. Arrimaha siyaasadda ayaa aniga lagu yaqaanaa, sheeka dumar iyo heblaaya fankii ku jirta iyo qolalka kii candhada weynaa, maxaa loo jiray, Habargidir dulliga ahaa, kii u taga, kii u taga, kii u taga. Way qodobkaas gabadha Asma Saban, shaashadana garaaca. Way gabadha Asma Saban waan kusoo celinaya, dhegeysta. Gabadhaas war dhowr war oo iskhilaafsan baa laga sheegayaa. Wararkaa iskhilaafsanna qolada magaranaysaa CID da, CID du waxay yidhaahdeen baadhitaan baan ku samaynaynaa gabadhaas. CID da waxaan leeyahay, baadhitaankaad samaynaysaan 4 saacadood buu qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laydinka yeeli maayo. Baadhitaanka waa inaad soo gebagabaysaan oo ummadda u sheegtaan berri gabadhu sababta u dhimatay iyo waxa dhimashada keenay. Haddii kalena waxa weeye daan waa idiin soo fadhiisanaya oo waxa weeye waan sheegayaa wixii gabadhaas in la dilay, in la sumeeyey, in arrimahaas oo dhan dhaceen, in Ilaahay laga baqdo weyn. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah xaysamaa kuntum wattabic sayi'aat. Ee ma garanaysaa, Ilaahay in laga baqdo weyn. Ittaqullah ya ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah xaqa tuqaati ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. Warninkay soo qabsanaya ama soo qabto. Waay, arrimihii siyaasaddan gelaya gabadhaas. Markaa wuxuu yidhi wabalikaadiina aroo soo qabanaya war niyo heedhaha horta mise qof baan ka dhiga, warba saddex qof baan ka dhigo, saddex qof saa hataa ka dhiga ka horma. Waay, shaashadda hala garaaco, waad soo qabanaya. Dhowr qof baa aad ii soo garaacaya niyo tolo maxay. Okay, bal ii kaadiya, ii kaadiya. Marka waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaas ina yaa ayuha annaas ittaquu llah. Waayo, waad soo qabanaya, kaadiya, kaadiya. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya walaalayaal, Aska sana dhahda sug. Marka waxaa idin sheegaya gabadhaas waxaa laga sheegayaa iyo arrintaas laynoo sheegayaa waa sidaas weeyaan. Gabadhaas Ilaahay u naxariisto, Xidigaha Geeska ka tirsanayd, gabadh la dayacay bay ahayd oo in badan dhibaato garab weyday bay ahayd. Mushkiladaas markaa ku dhacday gabadhaas waxaan runtii anigu aan uga tacsiyeynayaa ehelkeed baan uga tacsiinaya. Dadka laakiin TikToka jooga ee boqolka wajile ee munaafiqiinta ah, Ilaahay kuwa naarta ku fogeyey ee maalin walba habeen walba qofka dhintay fiiska ku raadsada ee yidhaahda intay sawirkiisa soo qaada laa ilaah naxariisto caynkas, waxbana dadkaas uma damqanayaan. Waayo gabadhan markay noolay ayay wax u qaban lahayd. Carruurta iskuulka looga soo eriyey, iskuulka waad garanaysaa, School of Tomorrow la yidhahda, wuxuu ku yaalaa iskuulkan Elays buu u dhow yahay. Carruurta waa laga soo eriyey, way dayacnaayeen, dhibaatay gabadha haysatay, mushkiladoo dhan bay haysatay. Hadday arrintaa isu dishayna oo sidaa la sheegayo isdilkaasuna uu dee qaabkaa isu dishayna, waa ceebun weyn. Taa lafteeduna waa ceeb weyn, soo ma garan? Haddii arrintan kale sunta ay joogtana ee la sumeeyena, iyadana waa ceeb labaad oo kasii weynba. Taas waa jariime. Taas waxay noqonaysaa jariime aad iyo aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Macnaha dembi waa kabaa'ir weyn qof islaama inaad disho qof islaama. Man qatala muuminan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiih waqadiba Allahu calayhi walacanahum waacadda lahum cadaaban aliima. Waxaasoo wiciida, intaasoo aayadoodoo wiciida ayaa Ilahay isu daba dhigay. Waad arkaysaa, tartiib bacda tartiib bacda tartiib, bit by bit by bit ayaa la isu daba dhigay. Waad dareemaysaa. Marka gabadhaas markaas Asmasaban waxaan u sheegaynaa laanta magarasa CID da, war gabadhaa yare miskiintaa baaritaankaa wadaan waa inaad si saxa gabadhaas magarasa xaqeeda ugu soo dhicisaan. Lama rabo maneena iyo iyadoo hurday dhimatay iyo suulibay ku turaanturootay iyo waxaan ummaddu aanay qaadanayn. Ummadda hala hor imanina. Ummadda sharafta Alla idinka qaadiyey, ummadda wax saxa oo macquula oo loojiga oo caqliga gelaya la hor imaada. Ummaddan uu sheega gabadhaa yarna yaan la aasin ilaa la baaro, ilaa la baaro yaan la aasin. Walaashan Asma Saban gabadh waxay ahayd magaraysa fanka u daayeer bay ahayd, Ilahay naxariisto. Ninkaa igu le bal ikaadi, ninkaa seer Wajaale igu qorantaa soo qabanaya, sug, oo igu le bes bay u dhimaatay. Way arrinta Buuhoodle waan gelayay, ikaadi, arrinta Buuhoodle waxaa war badan baad ka haya. Asalaam, may maqlaysaa?
Waa ku salaamay saaxiib welidow, warar.
Waayo, bal warkaad haysa sii daa.
War waa sii fiiriyaa saaxiib. Mudgel mudgelaan tahay. Intay mudgelaan.
Gabadha Muniira ugu qorantay, mute naga gal, mute gal, please, please go mute, go mute, go mute. Keep silent.
Haa, war welidow iyow saaxiib saan warka ku hayo, horta inanta Allah u naxariisto, inan daayar bay ahayd, inan xilligayga ku jirta bay ahayd, inan waxa weeye fanaanadoo dee caana bay ahayd. Haa, Allah u naxariisto. Yaa horta anigu warka markii hore wuxuu igu soo gaadhay inantu way isdaldashaa la yidhi, xadhig bay isku xidhay. Hase yeeshee nin warkaas uu beenoobo, ninkii weynaaye fanaanka ahaa ee la odhan jiray Oday Cabdiraxmaan Oday ee ka tirsanaa.
Markii hore arrintaa lasoo faafiyey soo maa? Waa gartay.
Haa, Cabdiraxmaan Oday oo ay maanta gelinkii dambe la joogtayba gurigiisa ay joogtay ayaa iminka Facebookiisa kusoo baahiyey. Wuxuu yidhi inantaasi halkii ay jiiftay waxa weeye seexatay unbay ku dhimatay, wax xadhigoo waxa weeye isku xidhina ma jiro, daldalkaasina waa been buu yidhi, ma garat? Marka inaan anu ninkaasaan dee rumaysteen soo qaatay warkiisa, waana shuur bay la tahay ninkaasoo dumar ka hadlay arrintaana uu sheegay. Markaa kulley sidii hore la sheegayey si ka duwan ba hadda loo sheegay.
Waay, bal page ku sheegay miyaad ma page feega mise waa?
May, waa kiisii caadiga, waa ku qori kartaa, waa kiisi caadiga.
Hadal maysa badanaa qoraalada waa lasoo qaataa iminka, qoraalada badanaa waa lasoo qaataa beriyaha.
Dee may, waa page-kiisiiba, waa page-kiisi, waa ku xidhanayo.
Naadir, warkaa laguma kalsoonaan karo. Waa inay gabadha qaraabadeedii soo hadleen, ehelkii dhalay.
Armay hadda galbadee.
Waxaan rumaysan mayno annagu.
May family ma soo hadleen? Familygii horta yaa haya? Familygii ilaa hadda way yaabayin baa la yidhi, way murugayseen odaygii iyo way qaraacsayin. Way haye, way gabadhaan siino.
Dee page-kiisa hadda galba, magaciisa waa garanaysaaba, kii saxda iyo kii kale inuu yahay. Hadda page-kiisa ku qor.
War waan igan eegaya bas, waan eegaya, waan igan eegaya, laptop aan furay. Way marka adigu waxaad leedahay gabadhaas bes bay u dhimaataad leedahay, soo ma adigu marka?
Dee niyow, haddii dee la baarayo oo ama la sameeyey ama haddii kale mooyaan, laakiin inantaas ismay dabin dee sidii markii hore lagu sheegay lalaa way isdabtay oo qoorta iska xidhay oo xadhig bay isku xidhay.
Taa unbaa meesha ka baxday, laakiin haddii dee la sumeeyey.
Ninka Laabsaalax la yidhaha iyo gabadha maxaa carruur bay u lahayd Laabsaalax?
Iyo inaar, wallaahi arrintaa moogi, arrintaa moogi inaar.
Niyo arrin baa jirta Waayo gabadhu Laabsaalax siduu u tacsiyeynayey markaan eegay, nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa carruurtii biilkii bixin waayey, iskuulkii baa laga soo eriyey.
Laabsaalax xaaskiisu.
Arrimo badan oo meeshan ka sheegayna waa la sheegayaa niyo. Markaa arrintaa daldalaadda waa sababta reasonka, sababtaasaa loo sheegay.
Horta Laabsaalax waxaan ogayey xaaskiisu inay Ingiriiska joogto. Heesii la qaadi jiray, la qaadi jiray qudhooda way ku jirtay magaceegu.
Xaas uu leeyahay Ingiriiska joogta carruurteeda.
Haa, wuu leeyahy inanta aniga kuma ogin anigu inuu dee qabiyen kale.
Waaye, marka adigu waxaad leedahay ninka xildhibaankii Laabsaalax maaha baa laleeyahay. Okay, sax waa may, waa run, waa horta ninkaas waa nin xildhibaana se la sheegayo. Xildhibaanka laftiisa inaan ogaano waa loo baahan yahay. Waa Ciise Muuse.
Mawlidow, mawlidow, anaa kuu sheegayo.
Xildhibaan ogaanta waa Sida xildhibaankaas waa loo baahan yahay. Waan soo qabanaynaa ninkaas.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa egas xildhibaan golaha deegaanka Berbera.
Okay, ma gobolka Saaxil buu ninkaas xildhibaan ka ahaa marka?
Ahey, laba ilmood oo dhashay.
War wataa waa golihii hore marka, golahan maaha golihii hore weyn, golihii deegaanka.
Waa golihii hore, golihii deegaanka hore Berbera.
Marka ina cidin kuwii hore dee iyo isaga marka ninka magaciisa
Si fiican, si fiican. Wallaahi magaciisa ma haye, beenna kuu sheegi maaye.
Mayor, waxba Eeg, innagu waxaan ka hadlaynaa gabadha fanaanada Asma Saban, macnaha dhimashadeeda misleading baa lagu sameeyey.
Inan inaba u dhashay.
Dad baa kolba dhinac u kaxaynaya. Meeshan TikTok la leeyahayna waa meel habaar qabta oo qofkii
Maya, Mawlidow.
Way hurudabaa.
Mawlidow.
Hay, maxaad maqashay?
Minaan mawlidow, waxaan ogay shaygeedii ugu dambeeyay inuu ahaa egas xildhibaan ay u dhashay inan iyo inan baan ogahay, laakiin waxa isku daldashay ay u dhimatay Ilaahay baa nagoog. Biyaan laga sheegin, yaan wax kale loo duwin. Inantaas waxay u dhimatay Allahu yaclam, laakiin ninkii ugu dambeeyey qabay waa egas xildhibaan golaha deegaanka ee Berbera baan keliyaan caddayn karaa oo Ilaahay loogi waana ka baxay.
Bejkii waa anigan magareesaaye Cabdiraxmaan Oday waabaana ku jiraa sugay, sax? Haye, marka waxaad u leedahay waxay u dhimatay lama garan karo.
Haa, odaygu.
Haa, inaan macan been ma sheegi karo, Ilaah baa iga og.
Waay, arrintaasi ma jirtay in ninkaa xildhibaankii uu gabadha dayacay oo caruurta lagu dayacay oo gabadhu ay halgan kula jirtay oo xataa maray dumar iyo wax islaayeen baan maqlayay clip ay leedahay carruurtaydaas macnaha saasaan u saasaan dhibaato.
Inaadeer, haddii aan ka jawaabo inaadeer ka dhex gale. Inaadeer, life baa ku jira mawlido, been Ilaahay baa xaaraatimeeyeen. Anigu waxaan caddayn karaa egas may kama walaal wallaahi kamarada, wallaahi kamarada dhegeyso, wallaahi kamarada furan kara oo bilaahi baa kuri inaad maanta way naga hooseysaa marxumad.
War waa cilmiga ka baqanayno meeshan maxaa maxaa been u sheegaysaa?
Waxaan ogahay egas xildhibaan inuu dayacay, welibana ilmihii ugu dambeeyey u dhashay uu ku dafiray uu yidhi anigu ma dhalin, oo yacni duruufta ugu badan.
Oo gabadha la caynayo oo midiha laga caynayo, ma jirta arrintaas?
Wallahi waa dhab oo bilaa maanta marxumade waa dhab oo ilaahay baa la og oo bilaahina baan ka sheegin.
Haddaba arrinta markaa inay isgubtay gabadhu, macnaha ceeb baa la saaray. Waxaa la yidhi wiilkaas waa wiil magaranaysa aan cid dashe la garanayn, waa intii ugu dambeysay o dhan waa la caynayey, wiilaad waxaasaad wadataa, wiilaan la garanayn, saas macnaha waad garanaysaa meesha, ma fahmi?
Horta Mawlidow,
Inantu xataa Mawlida waa tii saaxadda fanka laga waayay ka baxday suruur.
Walaal aan dhamaystirto walaa mawlido, walaa mawlido.
Marka adigu eeg, nin horta nin xog haya yarkaadi iminka adigu you have some information, xog waad haysaa, laakiin xogta toos u sii daa, sheeg waxaad hayso sii daa.
Haa, may horta wuu sheegay kaadii. Horta xogtu horta saaxiib.
Gabadha Allah u naxariisto, Mawlido, Allah u naxariisto walaal.
Aba sug sug. Horta xogtu way imanaysaa saaxiib Mawlidow.
Ilaahay naxariisto, gabadha Ilaahay naxariisto.
Horta waa la sheegayaa inaad horta xogtoo dhan waa la sheegayaa, laakiin TikTokteeda maanta duurkii bay videogii ugu dambeeyey soo dhigtay. Inantu dee way iska faraxsanayd oo caadi oo hees isu soo duubtay. Inan dee iska faraxsan beed oo aan waxba ayna ka muuqan, ma garatay? Jirkeega iyo wejigeyga iyo waxeega dee qof waa la dareemi karaa physically, moogti. Marka anigu horta dee xogtu waa imanaysaa kulley iyo kulleyba, berrina waa la faahfaahinayaa, familigiina waa ka hadlayaa say loo sheegay wuxuu u
Marka qoraalka halkan aan ku hayaa, waan halkan kusoo qaatay. Adigu tii aad iminka ii sheegaysaa waa tan ay magaranaysa sumaha pageka waan dul joogaa aniga Cabdiraxmaan, sax?
Haa, oday weeye, haa.
Waayahay. Ninkaas
Waar Mawlida, anaa kugu dare, Mawli, Mawli.
Waka qoraalka ma arkaysa? Waka.
Mawlida, anaa ku dare.
Ha, sida.
Waar Moli, salaam calaykum, ku salaamaya. Inantan horta xildhibaanka waxaa la idhahdaa magaciisu waa ilaaway, laakiin ina Cabdidheere mise ina Cali Dheere waa nin Ciise Muso, ex xildhibaan reer Berbera weeyaan. Inantan iyo ninkan ina arways jeclaan, jacayl bay isku guursadeen. Inantan iyo inankan waxaa isku diray dadka waddanka joogaa isku diray. Inanka Berberu ka shaqayn jiray, inantana Hargeysay joogtay. Waxbaa suuqa loo geliyay, waxaa la yidhi waar heedha, markaad maqan tahay Berberaad ku maqan tahay, guriga waa lagu baashaalaa. Inankii tiibuu ka qaaday, maxaan ku dhahaa, buufis. Dhowr jeer uu yimid Hargeysa, uu ku yimid si qarsoodi uu ku yimidna wuxuu ku arkay iyadoo malaa gurigii rag joogaan oo lagu qaylay, wax noocaas u arkay. Inankan iyo inantan isku dhicidoodu xaggaasi ka bilaabantay. Dayacaadad nabiyo waxaan ma ogi, laakiin inankan buufiskaa uu qaaday buu inantan ka booday. Inantan inankan aad bay isku jeclaayeen, reerkiisaa isku diree. Inantaa Ilaahay u naxariisaa loo duceynaya, saa kaga baxawdo.
Waay, ii kaadi. May, horta waxaan eeg ninka xildhibaanka ina Cabdidheeraala soo ma?
Ina Cali Dheere mise ina Cabdidheere, nin magaciisu wanaya waan ilaaway xitaa, laakiin nin xun maaha. Inantan inanka way sudateen inantan, laakiin in adeerow waa la isku diray. Inankan Berberu ku maqnaan jiray, Hargeysuu guri inantan dejiyey deganayd. Dadkaa u kala sheekeeyey, waxaa lagu yidhi war markaad maqan tahay guriga waa lagu baashaalaa oo waa lagu, maxaan ku dhahaa, sibaa lagu sameeyaa, balaayaa lagu akhriyey.
Ma seexatay?
Markuu inanka dhowr jeer guriga yimidna wuxuu yimid gurigii oo lagu baashaalay oo lagu inama dhalinyar ay joogaan buu yimid, ma garatay?
Qofkaas mudgal waan ku siinaynaa, gabadhaas mudgal, sax, haye.
Dhowr jeer uu magaalada yimid oo si qarsoodi ku yimid, isagoona soo sheegin wuxuu yimid iyadoo dee inama guriga iska joogaan. Markaa adigu isku dhicidooda xaggaasi ka bilaabatay, isaguna markii dambe dee buufis uu qaado inanka ka
Fanaanad bay ahayd, inantu already fanaanad bay ahaydoo dee way u iman karaan Xidigaa Geeska ka tirsanayd, ma garat? Inantu dee
Laakiin way ka baxday inantu fanka markay isguursadeen, way ka baxday fankii, way joojisay inaad ogeyn ma
Ayaan dhaweyd bay soo qaaday bay heesin adeer, ayaan dhaweyd bay soo qaaday.
Hadda Waxay soo qaaday markay isaga kala tegeen isfureen bay dib ugu soo noqotay. Inantan markuu ninka guursaday fanka iyo heesaa way ka baxda, way fadhiisatay inaadeen.
Waay, adiga imika Khadar.
Asxaabteedii reer Geesoo guriga ugu tegi jiray mooyaane, laakiin fan ay ku jirtay iyadu markaa may jirin. Markuu ninkaas guursadeen way ka baxday.
Waay, imika inaad Khadar ninka u qoran tahay, horta gabadhu way dhimatay, ilaa naxariisto, laakiin gabadhu dayacaadaas ninkaa imika SNM ugu qoran tahay wuu sheegayaa inuu ninkaasu dayacay, in gabadhaan, ma garanaysaa, mas-uuliyaddii carruurta aanu ninkaasu qaadan, inuu Berbere iskaga qaylayey, inuu naa kala guursaday, in gabadhan ay isgubtay, oo sababta ay isu gubtayna waxa weeye carruurtii iskuulka laga soo eriyey, iskuulka la yidhaha School of Tomorrow, dhibaato badan ay wax u weyday, arrimo badan oo noocaasaa jira. Adiguna waxaad leedahay arrinta ninka ayaan laga hadlin baad leedahay. Ninka miyaa maxaad u difaacaysa marka adigu?
Maya, inankan ma difaacayo inaadeer, ma difaacayo, laakiin waxaan sheegayaa dadka waddankeeni joogay, Hargeysa joogaa, waxaan ka dambeeyey inantan iyo inankan dadkan baa kala fogeeyey. Inantan inankan way iswateen, shalay way isguursadeen, waana isjeclaano, Ilaahay nagu ogyan ku ogeyn, saasaan ku ogeyn gowdhe. Laakiin inantan inankan waa loo kala sheekeeyey. Inankana buufiskiiyo waalida ku dhacdun baa laga yaabaa inuu heerkan gaadhay iyo, maxaan ku dhahdaa, uu xumaantan keenay baa laga yaabaa. Anigu dayacaadan uu carruurta ku dayacayo waxaan dambe kaagama war sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa guurkoogii hore iyo xaaladoodii hore aan kuu sheegaya, ma garatay? Marka inadeerow, kiiskan dadkeenaa ka dambeeya, saa sheekada u dhig. Wuxuu inankaas ka dambeeya waxa inad iyadu ka dambaysa maaha.
Mawlid ma hadli karaa maana?
Waxa waa dadkii waddankeena
Mawlid ma hadli karaa?
Way, bal horta SNM sida.
Horta walaa Mawlidow, Ilaahay baa horta jecel. Horta Ilaahay waa qofur marxiim, laakiin waxaa la yaabay inuu inan iraahdo marxuumad, waa yaan daro inuu inan iraahdo marxuumad. Maanta waa marxuumad naga hooseysa. Wallaahi ubilaahi baa iga sarreeye, Mawlidow, Ilaahay baa iga sarreeye. Halkaas hashad baan soo dhigayaa. Toban maxaa 12 saacadood ka hor Snapchat ka wada hadlanaye oo Ilaahay baa iga sarreeye oo Ilaahay loogiye ha, wallaahi alcadiim.
Ma gabadha? Haye.
Wallaahi Snapchat ka soo qaadayahay oo kuu soo xaggaasaan soo dhigayahay. Haddaan beenaalahay, beenaal waqti fogyahay, wallaahi inaan inanta xumaan ka arkin, laakiin ninka xumaanta u geysta waa egas.
Been maaha. Snapka waxaa ugu dambeysay 11 saac.
Waa ninkan ha dhameeyo, suginaadar waa ku sinna. Haye, waa gartay, 12 saacadood.
Wallaahi bilaahi baan ku egas xildhibaan, egas xildhibaan baa walaal macan, egas xildhibaan waa anigii abjiya oo ilmihiisa ugu dambeeyey ka dhaartay.
Goorma ay ku wada hadlaysay?
Anigu ma dharin ee inanta keliya iyada u eg ka dhalay baa wuxuu idhi inantaasaan ka bixinaya iskuul, curadkaaga ka horreeyey aabiyaha ka bixiya iskuul, ee ma awoodo inaan kumasrufo, aan awooddaada yacni masaariiftaada wax ka bixiyo.
Muxuu yidhi? Markaa igu soo celi, waxaad tiri ilmaha curadkaa baan bixinayaa, Ilmaha dambaan ka bixinaya.
Awood ma hayo. May inantayda curad.
Ah, curadkaan ka bixinaya. Ee ka kale ka
Inantayda curad, may eeg eeg, inantayda curad baan kuuri od aniga ii dhashay. Marka laga yimaado inankaaga curad, inankeeda curad nin kale ka soo dhashay oo inan horey haysatay.
Ah. Waa gartay.
Inanta curad isaga u dhashay.
Waa gartay.
Curad ku-xigeenku waa isaga u dhashay, uu dafiray, laba ilmood uu ku dafiray, uu diiday iskuulkeedu inuu ka bixiyo, uu nolosheedu kaafiyo. Uu ku tilmaamay.
Hay, su-aashu waxa weeye, isagu ma anu ma dhalin buu leeyahy mise inantu way wadatay markii horeba ee waxba kama bixinayin buu yidhi? Su-aasha noo kala caddee.
Bilaa caleyk, eeg, inantu saddex ilmood baa dhashay, mawlida muddo ka karo, inantu saddex baa dhashay.
Ninkaas hadalka.
Inantu reer hore lahayd.
Walaal macaan,
Inantu carruur hore lahayd miyaa?
bilaa caleyk.
Reer hore caadi.
Caruurta miyaan isku aabba miyaan ahayn marka hore miyaa?
War waa saddex, laba isaga u dhashay, mid horena inan buu dhashay niyo.
Haa, side side.
Okay, way waa saddex marka. Waa esnamo saddex bay dhashay baa tiri suma?
Inaan saddex baa dhashay.
Muxuu ku dafiraa horan markaa?
Curadkeedu inan kale nin kale u dhashay kow.
Adigu sanama wax iska sax uu ku dafira waa qalad weeye.
Walaal, curadkeedu
Kii ugu dambeeya la dafiray mise waxaa la dafiray labadii hore?
Gabadha ma laba nin baa guursaday?
Walaal,
Hadalka saa u dhig, ha odhanan waa lagu dafiray.
Dafiraad
Walaal, waan ogahay, walaa muudii kale, bilaa caleyk, maska aamusaa.
Jusow, haye haye.
Dee ixtiraam ma jira. Eeg, inantu saddex bay dhashay.
Haye.
Curadkeeda koowaad nin baa u dhashay, labadeeda ilmeeda ugu dambeeyey nin baa u dhashay, waa xildhibaanka egas xildhibaan ee Berbera.
Labay u dhashay, waa gartay, sax.
Egas xildhibaan inan bay ugu curatay, waa kow. Curadka waa inan buu ku dafiray, uu yidhi anigu ma dhaline, waxaa kaa dhalay soo cadde. Uqsuma billaahi alcadiim baan ku dhaaranaya, haddaad aamineen sida mawlid laifka u fadhiyaan, qowlka ilaahay ugu dhaaranaya, kamarda u furanaya. Mawlidow walaal macan, kamarda u furan kara, bilaa calik, qowlka ilahay ku dhaaran kara.
Ha furo, furaha furo, furo, waa ku weyneynaya, furo.
Si fiican.
Waa ku weyneynaya, bal furanayo, furo inta kamarada.
Wallahi waan furanaya, bilaa calik.
Bal warku hayahayna.
Reerkaan maayna ninka waa qoladii reerka isku dirtay inaadeen.
Qoladii baan u malaynayaa, Khadarow.
Waar waxaan ugu waalayihin mawlidow, waxaan ugu waalayihin niyo, qofkan caadi maaha.
Waa ninkan marxuumadda ku sheegaya inay garcatay ee le waxba.
Ninkan marxuumadda Marxuumad, waar waxaan dee dhiman.
Waxaas waa leenahay.
Mawlidow, waa ceeb waxaan yaar.
Mawlida qolkaagaanu saarannahay.
Ninka naga qabo, mawlido, ninka naga qabo.
Waxay ninka
Sida ha laga xishooda in adeer.
Aamus horta, aamus horta. Marxumadda Ilaahay naxariisto, waynu ducaynaynaa.
Inaar meytiba waxaa samaysa waa ceeb mawlidow, wax la dhegeysan kara maaha.
Ninka waa ceebe, ninka qabanaya.
Horta yaro suga dee, hedha shaydaan baa degdegay.
Ninka naga
Kamarada ha furta, kamarada ha furta ninkii, suga.
Bal kamarada fura ku dhe esra horta.
Horta yar bal wejigiisa ninkan aragno wuxuu sheegay sida ha.
Wejigaagana tusniyow, waxaa iska daya.
Gacanta waan aragnaa iyo kitaabka, ma maqlaysaa?
Wejigaagana tus ku dheh.
Wejigaa muhiim, wejiga in la arko wey, wejigaa waa in toos loo.
Waa ninkii reerka isku diray, mawlido, in sii daadhe.
Waay inaad may maqlaysaa ninkan aan la hadlay esna way maqlaysaa?
Si fiican.
Esna saa kamaradan usoo fadhiyo, wejigaaga suldaan waa in toos loo arkaa oo toos waa lagu arkaa. Ha kaasada garaaca ha.
Kitaabkana ku dhaaro adoo saa usoo taagan.
Absolutely, ha kitaabkana soo hor.
Wallaahi wabilaahi otulla ilaahay loogi.
War horta dhegeyso.
Waa bal kamarada furo esramo, kamarada furo inaad Bal wejigaaga keen.
Wejigaaga keen.
Horta ma maqlaysaa? Eeg, horta waxa la isku aamino waxa ugu weyn kitaabka, alkitaab walqur'aan. Wejigaaga la rabaa, wejigaaga, wejigaaga, wejigaaga aragno.
One second.
Ha, kitaabka qur-aanka wuxuu isku aaminayaa qof dhintay boqolaa looga tagaa, 100 ayaa looga tagaa kitaabka. Marka waxa weeye kitaabka waa wax ugu weyna la isku aamino weeyaan. Wejigaagana tusinta.
Marka horta mawlido, ninkana muxuu kitaabka ugu dhaaranaya? Ma inay inantu garcatay iyo waxaas uu ugu dhaaranaya miyaa?
Horta markaadi mee Garcada garcana hadduu sheegaysa maxay? Subxaan Allah, waay ninka waa kaas, ninka waa iscadeeyey. Waay marka waxaan ku weydiinaya
Kitaabka dhulka dhig dee, ku dhaaro.
Maxay baa marka
Bal ku dhaara markaa.
Horta intaan la dhaarin
Wallaahi. Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaad mataqaana horta SNMO doodaadu adigu maxaad og tahay? Bal noo sheeg waxaad og tahay, ku soo celi horta waxaad
Inaada ilaahay baa igu og, weligii Allah ilaah ma qabsan oo ilaahay loogiye.
Waa midigta ku qabo bal dee kitaabka.
Midigta, midigta waa bidix buu ku hayaa.
Walaa midig baan ku haya, bilaa caleyk.
Waa midig buu ku hayaa, waa kamarada waxay samaynaysaa.
Qowlkiina inaa lilah waa dee mawlidow ma garanayo qof qof aamin lahay.
Eeg, suuradda Suuradda Eykaad suurad walba ha ku qaban, waxaad samaysaa suuratu Tawba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Tooba, ha tooba ku qaba.
Suuratu Tooba soo saar.
Kasako.
Korkiisaba gacanta saar, korkiisa. Korkiisa.
May, saas maaha, saas maaha, saas maaha.
War saasaa lagu dhaartaa walaa korkiisa.
Inaad u kaadi, saas laguma dhaartay, u kaadi dhaarta.
Waa ninkan horta ma weyse qabaa kitaabka haysta?
Waxaad samaynaysaa
Wuu xanuunsanayaa malaha dee Mawlida ninkani.
Waa ninka kitaabka haystaa, ma weyse qabaa horta?
Horta inaad ikaadi sidiisa waxba ka war muud gala, muud gala, ukaadi. Nin baa meesha saaran, ukaadi, hadlina. May maqlaysaa, Somaliland darow?
Mawlidow.
Suuratu Tooba soo saar.
Mawlidow. Mawlidow.
Gacanta dhex geli.
Mawlidow, kalsooni baa ku siiyey, kitaabaa qolka Ilaah ku saartay. Bilaa caleyk inaad ixtiraamo qurux badan, bilaa caleyk naadar.
Ma waa lagu ixtiraamayaa. Waxaan hal su'aalan ku weydiinaya marka adoo kitaabka saa waya saa u dhexgeli, Suuratu Tooba u dhexgeli, meedee dhexgeli kitaabka.
Maxaa soo inaa maxaa soortuuba jiskiyaa gacanta ku haya, bilaa caleyk naar macan.
Waar tooba soo saarnayo ad waalanta.
May, horta Suuratu Tooba soo saar, anigaa kaa codsaday.
Bal dhaarta bilow ku dheeraada wax ku dhaaranaya.
War dhulka dhigo dee caadi ugu dhaaro.
Yaa balirkaadi ninka magarantahay waxbaa weydiinaa, aan weydiinay waay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad og tahay aad ku dhaaranaysaa.
Mawlido, caadi weli saaxib.
Inuu ninkaasi gabadha ku dafiray miya?
Mawlidow, Mawlidow, adiga laftarkaaga caadi matina macan. Marka
Caadi weli Mawlido ninka weliba. Caadi weli.
Mawlidow, bilaa caleyk.
Nuu nagaa musliim Yaar yaar, muud yara gal, muud yara gal.
Weyne.
Ninkaan ala hadlaya, hala hadlina idinku, intiina kale muudaa kasoo bixina. War waxaan ku weydiinaya de ninka weydi kaa baxsiiyeysa kolbaa niicda u haysaan. Waxaana mar nin baa kitaab soo qaatay, waxaan rabnay bal wuxuu sheegayo ee uu ku dhaaranayo inuu ninkaasu dafiray. Horta ninkaas mar hadduuba kitaabkii soo qaatay ugu dhaartay, ma garata? Saasuu ku dhaartay ninkaas.
Mawlidow, adigu maanta gabadh dhimatay oo kaa hooseyso oo cafi aanad odhan karayn inaad Yaala suuqa bartaas.
Nayaadha, waxaan ka hadlaynaa imika. Naawrad naga tag, annaga meel kale nolo kicina. War niyo dadkan baan la yaabana.
Mawlidow, horta walaal macan wadnihii bay gariiray.
Yaa horta yaa yaqaana.
Wadnaha igariiray. Dhaartu waa xaalad adag weeyaan, inaan dhegaysano may ahayn. Istakfirullah to yaa rabbi baanu leenahay. Inantu waa horta walaal inantu Allah u naxariisto inanteena.
Yarkaadi. Horta ninkaa meesha soo fuulay anugu maan qasbin, maan odhan dee dhaaro, ma odhan, macnaha dhaar kumaan jujuubin. War bal adigu waan ku aaminaynaa, bal caadu hadal baan ku lahayn, ma garatay? Isagaa kitaab soo saartay, waan dhaaranaya buuri. Iminkana saasuu ku degay, maadaamuu degay arrintiisa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan horta siinayaa rag
Mawlido ma qaatan saaxib. Ma qaatan.
Arrinta gabadhan ka hadlaynay iyo qaabkii dhimashadeeda iyo
Anaa qaadan hadda weyso.
Aniga kaagaha kaala hadlayo leef.
Hadal, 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 hadal.
Waqtiisii walaal qaali. Horta walaal, walaasheen Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay jannatu fardowsa, jannatu acla ha ku casumo. Ilaahay dembigeedii oo dhan ay gashay oo dhan Ilaahay ha ka meedho. Habeen khayr qabtay kowsato, waa jimcee, cadaaba qabri ma lahaaye. Horta Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Haddee dhegayso gabadha muudinka geli. Inantaasi walaal macaan, horta gabadhaasi marwo bay ahayd. Ilmaheedu ugu horreeyey curad waxaa inan yar oo gadabuursiyo buu ahaa, oo gadabuursiyo u dhaxday inanimadeedii. Labaad Isaaqba u dhaxday, Sacad Muuse u dhaxday.
Waa gartay, haye.
Laba caruuray u dhashay.
Waa gartay.
Maantana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe oo aan imikadaa la hadlayay walaalkay, Ilaahay caafimaadka cimriga waa u barakeeyo, Oday Cabdiraxmaan Oday iyo gabadhiisiyo iminka gurigii tegey.
Ah, qoraalka muu soo dhigay isagoo oday imika war qoraalka?
Hadday dhegeyso, iminka gurigiisi bay joogeen isagii murwadiisiiba khadriba.
Waa gartay, haye.
Wuxuu ku dhaartay, aan weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadhaasi sideebay u dhimatay?
Haye.
Walaalkay afkiisa waxaan ka hayaa, wuxuu igu yidhi maanta way caafimaad qabtay gabadhaasi, way wanaagsanayd. Ta horta dhowr iyo toban minut ka horna xilkay dhiman doonto waa tii snaabkeeda wax soo dhigaysay, sawirkeeda ee hagoogan tahayba.
10 saacadood ka hor bay baan 10 saacadood.
Haa.
Haye.
Inantaasi horta maanta maryay meedhanaysay.
Waa gartay.
Maryihii gurigeeda iyo caruurteeda way kinin garaysay, way nadiifisay.
Waa gartay.
Maryihii way laalaabtay, all intii tira leegin meeshay ku laalaabtay.
Waa gartay, Ilaah naxariisto, haye.
Ay maryaha ku laalaabtay bay saabarkan u dhigatoo jiifsatay.
Haye.
Salaadkii casar.
Ma casarkii baa adigu sheegaysaa marka? Haye.
Xilligay dhimatay markii ay dhamaysay maryihii salaadka casar bay ahayd bay igu yidhi, waan mamsay duuray dhano adigu markay maryaha dhamaystay.
Casarkii ma ahayn, ma way warku dee warku mar dhow isu soo galay ma soo mogid ilaa.
Adigu gabadhaasi markii maryihii
Mawlidu mar hore dhimatay, mar hore.
Hadday dhegeyso walaalo, inantaas markii waxaa igu yidhi gelin dambe ay ahayd, casarkii baan siri, maqrib aan la gaadhin.
Waa gartay.
Ayay gabadhaasi gogoshii caruurteeda iyo maryihii u laalaabtay bay ag jiifsatay.
Waa gartay.
Mooto qaflaa ku yimid, bartiibay inantu ku dhimatay, ku nafbaxday. Cidimay ogaateyna dadkii guriga joogay caruurteedii ay la hadli weyday iyo dadkiiba horta Ogaaday inay gabadhu dhimatay, hooyadeed iyo walaalaheedii ehelkeediiba u yimi, waxaa la xaqiijiyay inay dhimatay. Dadkii ugu horeeyo cageliyeyna oday buu ahaa. Ismay daldalin, CID may qaadan. Waxa maanta suuqa yaalayo miidiyaha, inantaasi gurigeedii bay ku dhimatay, xaqii baa u yimi, habeen kheyr qabtay dhimatay. Ina yaroo miskiina bay ahayd. Fanka waa lagu wada jiraa, fanka ku jirta, kuwa ku jirana Allaha kasoo hadeeye. Inantaa yar ina yaroo sharaf loo dhowrsan bay ahayd. Dee hablahay iscaayayeen adhasamatic aniga xaggayga, laakiin hablo saaxiiba bay ahaayeen oo isxaal og. Laakiin Asma Saban intii aan ku bartay inan yar oo aamuso oo ixtiraam iyo respecti hablahooda ka waaweyn u haysa bay ahayd. Inantaana xaqii baa u yimi, caawa way naga hooseysaa, falanqa ma gasho. Inantaasi ismay dilin, wallaahi ismay dilin, bilaahi ismay dilin, ismay
Waayo, horta waxaan ku weydiinayaa warbaahinta Bulsha News, Bulsha TV iyo Ariel TV iyo Sun TV page-kooda ma soo egtay warbaahinta?
Waa been, waa been, ismay dilin. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa afkooda laga hayaa inantaydu waa tahay halkaas ka kacday. Qofku markuu dhinto maana xadhig lagu arkeen, xadhig maan lagu arkeen.
Markii koowaad horta, markii faktiiba arrinta gabadha warkeedu inuu soo gaadhay, waxaa la sheegay gabadhu inay isdishay ciyaalkeeda darteed, arrimo la xidhiidha family problem.
Waa been, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira.
Warbaahinta dhan baa kaa baahisay. Iminka haddana warkii laga saaray Cabdiraxmaan Oday, qoraalkan uu soo qoray, waa qoraalkan ka qoray wakaas.
Sax, kaasaa runa, kaasaa runa.
Iminku soo qoray qoraalkan adii akhriyayso, wuxuu soo qoray: "Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxa xaqi geeridu u timid Asma Saban, waxaase waa been abuur inay isdishay," buu leeyahy. Ma garata? Waa been abuur buu isagu leeyahy.
Waa runtiis.
Warkan iminka ayuu soo dhacay, warkan iminka ma garanaysaa inay arrintii hore been abuur tahay, iminka soo dhacay. Gabadhan waxaa la sheegayaa ninkii inuu dayacay, inay arrimo badan jiraan, in arrimo badan oo meeshaan laga sheegaya inay jiraan, oo nin xildhibaano uu ahaa, ninkaa xildhibaanka mas-uuliyaddiisa uu qaadan waayey, arrintaa shaydaanna ka adeegay meesha oo qofku dee Qaar inuu isku sameeyo, isdilo, dee 100 qof baa isdilaynaya.
Horta walaalkay Mawlidow. Mawlidow walaal, hortay dhegeyso quruxdayda, inay naadeerkaya baan Inan inaadeertaya baan ahay.
maaha.
Nabigaanka Maxamed ku sal alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bilaahi tallaahi, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, ehelkii, dadkii la noolaa all, inaanay Asmasaban isdilin. CID baana ooli lahayd haddii isdishay. Gurigeedii taallo ay meydkii maanta dul joogaan dadkii ayaan imikada la hadlay kowdhe. Walaalo, way dhimatay, waa meyti, way naga hooseysaa, duca mooyaane.
Ilaahay naxariisto, laakiin
Wax kale inaguma leh. Waxa wax ka jiraa ma jirto. Anigay aamin, wax ka jirtaa ma jirto. Haddii
Horyaal baa la soo geliyey, weliba noo geey.
Yukani match hooyaba carruur lagu dayacay walaalo.
Horyaal baa la soo geliyey.
Waayo, horyaal baa la soo geliyay, horyaal baan geenaynaa bas. Waa nin TV
De waa been, waa been walaalo, wallaahi waa been.
Horyaal TV baa la soo geliyay macnaha.
Si sharaf leh oo xaqi imo qaflaa weeyaan.
TV hadda la soo Hadda la soo geliyey.
Dhowr TV baa Warbaahintii
Hadda la soo geliyey.
Waan eegayso horyaal, waan eegaya, waa kan, waa laagtu way saarantaa filaya. Okay, xaggan baan eegaynaa. Horta midaad ii sheegaya, anigu waxaan diidanahay qof niyo in magaranaysaay geeridiisa la misleading lagu sameeyo, dadka waraan jirin loo sheego. Horyaal 24 soo maha?
Sida.
Waa kan isu waayahay. Iminka hadday soo geliya waan eegaynaa, waan dul taaganay bas, waan dul taagan. Waa tanaa, waa kan. Haddaba sii daa, wariyihii baaba sii daayey. Bal aan dhegeysano markaa, bal minuudkaa ka soo bixina markaa dadka u shidanso, aan dhegeysano markaa.
Soomaalida. Allah u naxariistay geerideeda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga Guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan.
Waa maqlaysaan?
Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Guriga wata, sariirta ku dhimatay taas.
Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay Asma Saban, Allah u naxariistee, oo aanu halkan kula kulannay, hase yeeshee ka cudur daartay in uu ka hadlo, waxa uu noo xaqiijiyey isagii ehelka dhammaantood in Asma ay u geeriyootay dar Ilaahay, islamarkaana uu helay mowtul qafle. Sidoo kale waxaa ehelada ay noo sheegeen iyo aabba Xasanba in insha Allah maalinta berriya lagu aasi doono Asma Saban magaalada Hargeysa. Wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal.
Intana war maaha marka, waxaan war lama idhaa marka, warku ma dhamaystirna.
Walaal qaali, may maqlaysaa?